Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Latest oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijku waxaan diradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka. Dabcan qodobada aan uga hadli doona aad bay u fara badnaan doonaan. Pep Guardiola iyo weliba sheekadiisa ayaan sidoo kale ka warami doonaa, iyo weliba Galtier xarigiisa, wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, Manchester United, Liverpool, Barcelona, Real Madrid iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowno Pep Guardiola. Waxaan shalay tole waxaa dhacday tallaab kale ama arrin kale oo ah in Pep caawiyo kale uu isagu lahaa uu kooxda ka tago. Ninkii ahaa Rodolfo ayuu markaa isagu u noqonayaa. Waxaa la yihahdaa Austin, naadiga Austin ee wadanka marka Mareykanka ayuu isagu markaasi si rasmi Rodolfo uu macalin u noqonaya. Rodolfo wuxuu ahaa caawiyihii Pep Guardiola. Arteta baad ogeedeen, mid kaloo Leicester dhawaan qabtay baad ogeedeen, rag ka horreeyey baa jiray. Tallaabadan Pep uma fiicna, wayna u fiican tahay me uma fiicna, oo sababtoo ah isbeddel markuu yimaado waxaa lumaya balansigii, miisaankii kooxda, taasoo keeni karaysa juhdi adag inoo marka looga baahdo in tallaabo aan ti ahayn isagu inuu qaado. Taasoo sidoo kale geesta kalena ah, maadaama kooxda wax kasta ay ku guuleystay, dhiig cusub ay u baahan tahay, juhdi uu gelinayo, wax badan uu isagu sameynayo. Marka halkaana waxay tahay mid positive, isla markaana dhiig cusub, maadaama rag cusub ay la imanayaan, afkaar cusub ay la imanayaan, sidoo kale dee dhiirigelin cusub u noqonaysa. Markaasi ninkii ahaa Galtier, macalin kooxda kubadda cagta PSG, shalaytole xabsi baa de waa la xiray oo boolisku baa su-aale ka weydiiyey qadiyadii loo haystay waqtigii isagu ku sugnaa Nice. Warbaahinta dalkaasi Carabta iyo kuwa wadamada Carabta iyo dalka Faransiiska intuba waxay ka hadlayeen ninka xarigiisa. Waxaad ogeedeen ninka isagu laacibin muslimiina oo madow inuu cunsuriyeeyey waqtigiisii Nice. Marka su-aal baa la isweydiiyey, marka waxaa la yihi ninkan maxaa kusoo beegay waqti xaadirkan? Waxaa jiray rag badan oo ka hadlayay markaasi, oo mid kamid a warbixinada lagu daabacay wargeysyada Carabta ayaa waxa uu aada uga hadlayaa waktigan oo uu leeyahay waxay dabooleysaa markaasi cadaadiska iyo weliba markaasi mushkiladda waqtiyadii ugu dambeeyey ay wajahaysa dowladda Faransiiska, oo ah in ciidamada boolisku si arxan daraa oo markaasi xadgudub ay u dileen canug yar oo Nile canug yar lahaa, taasoo dhalisay marka 4-tii cishe lasoo dhaafay qadiyado halisa in wadankaasi ay ka dhacaan. Dabcan qadiyadahaasi saameyn bay markaasi yeesheen, weli wax muuqday bay ahayd. Hadda waxaa leeyahay ninkan si loo daboolo, loo dejiyo markaasi dareenka dadweynaha, gaar ahaan dadka kacdoonka wada, in markaasi la yidhaahdo dowladda waxay weli la dagaalamaysaa falalka cunsuriyadda, ninkan waa la xiraya. Okay, haddaad xiraysa waqti hore maxaa u xiri weyse? Manaa haddaad ninkan xiraysa mise bil bay ahayd, waxaad waqti hore inaad xirtid oo lagu kala baxo, laakiin maysan dhicin markaas, maysan dhicin sidan ba markaasi shaqadiisa uu watay, waxaas weydiiyey ma jirin, laakiin emailadiisa baa laga helay, waana sax falka inuu cunsuriyad isagu geystay, waana la xiray baa leeyahay markaas, sida warbaahinta markaa ay ku waramayso. Nadiga kubadda cagta Barcelona markaad fiirisid, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in suuqu dhaqdhaqaaqii la filayay aysan ka wadin. Nadigu waxay dooneysaa rag dhowra. Hadda laacib qadax bay raadinayaan, laakiin Brozovic-ka ay raadinayeen nadiga Al Nasr buu isagu aadayaa, waqti la tilmaamayay in heshiiskaasi dib u dhac uu ku imanayo, sababtoo ah Al Nasr lacagtii ay siin lahayd Inter Milano ayaa xoogaa ay ka jareen kadib markii u kordhiyeen Brozovic. In Brozovic lacagta loo kordhiyayna sabab baa jirtay oo ahaydoo kooxda kubadda cagta Barcelona baa kula jirtay. Marka Inter waxay ka careysan tahay lacagihii laga markaa naaqusiyey oo Brozovic loo kordhiyay markaa, waayo Brozovic xitaa wuxuu ka dalbaday dee kansalida heshiiskiisa ama dhamayntiisa, abaalmarin baa jirtay, abaalmarin buu ku lahaa, laakiin Inter waxaas ma qoreyso. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona marka waxay aaday Romeo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta markaasi Girona, laacib yani heerka saddexaada, yani aan u qalmin bu inuu ciyaaro Barcelona baan ka hadlaynaa, yani ama koox weyn oo kale ah. Marka waa hadda adiga Vallejo oo la yiri center backa Real Madrid baa line up laga dhigaya oo kale. Waa Xavi laacib kuula hadlay shalay tole ismaqlay muuqaala, laakiin aad bay uga careysan tahay kooxda kubadda cagta ee Girona. Uma arkeyso wax wanaagsan oo ay sameyneyso Barcelona, isla markaana waxay tiri 5 milyan ayaa madaxiisa dul saaran, bixiya 5-ta milyan, ma jirto waxaan gortamayna. Marka ma rabaan in laga wada hadlo qadiyadan iyo sheekooyin kale, waxay rabaan in la bixiyo qiimaha madaxooda dul saaran, kadibna lagu kala tago. Marka Romeo marka Barcelona buu isagu imanaya. Waxaa jira warar kale loo tilmaamaya nadiga kubadda cagta markaas Barcelona in Arda Guler uu isagu ay isagu dhameynayaan. Arda Guler waa laacib markaa daayara wadankaasi Turkiga ka ciyaara, ama Messiga Turkiga baa la yihahdaa. Hadda waxaa ku sugan Turkiga Deco. Deco isagu ujeedada ugu weyn ay tahay xalatolna Laporta isagu sheegay in heshiiskaas Arda Guler isagu uu dhameeyo. Iyaduna waan arki doonaa oo Arda Guler bay rabtaa marka Barcelona inay gabagabayso heshiiska, waana laacib mustaqbala oo Messiga Turkiga ayaa loo arkaaba. Geesta kale warar baa soo baxay oo ah in Vitor Roque ay adkanayso waqtigan inuu yimaado, waana waxaan wanaagsanayn, waayo Arda Guler way soo iibsanayaan amaah bay kusii haysanayaan kooxdaas xilheereedka dambe, nafis dhaqaale ba imanaya, marka janis bay u tahay. Marka ninkaa kale haddii uu iman waayo Vitor Roque, culays baa jiray, halka Ferran Torres isagu idin sheegay inuusan meelna uga socon halkan. Manchester United wararkii ugu dambeeyey, xidigii Sabitzer waa ka tegay, Weghorst waa baxay, welina weeryahan ma hayso. Waxaan arkayay ninkii Rui Costa oo lahaa nadigu way iibsanaysaa weeryahan ama United way iibsanaysaa, qiimahana way ka bixinaysaa Goncalo Ramos. Yani qiimaha marka de hibo miya ku bixinaysaa, macnaha haddii miya ku bixinaysaa ama hibaa ku bixinaysaa? La hadda ma cadda. De Gea inuu ka dhaman doono bay u badnaan doontaa haddaan wax kala dhicin oo heshiis aan la gaarin. Onana bay hadda markaasi nadiga push gareynayaan. Onana markay gabagabeeyaanna waxaa laga yaabaa nadiga in la iibsado in aan la iibsan inay kala cadaanayso sheekadoodu, iyaduna waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadigu inay markaas sidoo kale push gareynayso weeryahan inay qaadato, laakiin anigu waxaa aminsana weeryahan quality weyn marka naadiga la iibsado unbay noqonaysaa. Markaas naadiga kubadda cagta Liverpool shalaytol waxay si rasmi u qaateen ninkii ahaa Szoboszlai. Szoboszlai lacagaha madaxiisa dul saaran bay bixiyeen, sababtoo shalaytol waa ugu dambeysay qodobkaas oo dhigayay in June dhexdeeda 70 milyan kooxdii bixisaa ay qaadan karayso. Horta laacibkan markii ugu horeysay koox weyn isagu ciyaaraya, laacib quality le. Sidoo kale laacibka wuxuu ku fiican waxay tahay boos kala duwan buu kaga ciyaari karaa, creative hadhiin, garab hadhiin, laacib weerar hadhiin, qadka dhexe hadhiin. Yani adiga oo aada soo qaadatid laacibka iyo Mac Allister iyo Thuram, aniga waxaan qabaa qaddaxo joodale baa heleysaa, qaddaxo cajiiba, weliba pressing ku fiican. Liverpool waan arki doona weliba xitaa xilaareedka dambe waxaa leeyahay ninkii Darwin Núñez ah qualitygiisa wax badan buu wanaagsanaan doonaa, taasoo adkan doonta Liverpool in lala tarta. Marka waxaa iman doonta baa leeyahay Liverpoolshii la garan jiray inay timaado, isla markaana ay dagaalami karayso. Marka Liverpool quality le oo cajiibo ayaa daawan doontaan. Dabcan wararka laga helay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay weli Alphonso Davies waa lala xiriirinaya laacibka, way qaadan karayaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay pushka markaa garayn karayso, wakiilkiisana wuxuu isagu sheegaba in suuragal ay tahay dabcan xiliyaareedkan ama xiliyaareed ku xiga Madrid inay markaasi qaadan karayso. Markaad fiirisid 48-kii saac lasoo dhaafay, Mbappe waa laga hadlay xalay. Chiringuito wuxuu sheegay wax walba in la dhameeyey. Saaka waxaa hadlay Gallardo, isagu lahaa waxaan wax la dhameeyey ma jiraan. Waxaa ka horeysay ninkan heshiiska ugu daraya nadiga kubadda cagta PSG. Wax badan oo buuqa baa jira, laakiin waxaa markay rasmi noqdaan unbaa ogaan doonaa. Sii share garee, saaxiibadana wadaaga.